اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saako ay tahay subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 12da bisha lixaad sanadka 1441da hijiriyo, waafaqsan 5ta bisha labaad sanadka 2020ka miilaadi. Waxaa saaka tartami doona labada fasal ee kale ah afraad iyo shanaad. Arday waxaa u tartami doona arday tiradoodu fasalkiiba uu gaarayo 7 arday. Waxaan sheegi doonaa ardayda u tartami doona labada fasal. Waxaan ku horeyn doonaa fasalka afraad. Waxaa u tartami doona 7 arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Cabdulaahi Maxamuud Xasan, Cabdilatiif Maxamuud Cusmaan, Cabdixamiid Xasan Cusmaan, Cumar Nuur Salaad, Xalwo Maxamuud Faarax, Yaaro Abubakar Axmed, Sakariye Cabdulaahi Abshir. Fasalka shanaadna waxaa u tartami doona 7 arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Amaal Axmed Maxamed, Cabdikariin Aadan Ciise, Cabdixamiid Cali Cabdi, Ifraax Cabdi Tifow, Maxamed Salaad Cali, Nuurto Abshir Cabdi, Salmo Cibaar Xasan. Ardaydu waxay qoran doonaan lambarada ay ku galayaan tartanka. Waxaan ku horeyn doonaa fasalka afraad: 118, 121, 125, 128, 131, 134, 138, 141. Fasalka shanaad, ardaydu qalimaanta iyo warqadaha la soo baxaan, si fiicanna ha u qortaan. Lambaradu waxay noqon doonaan sida tan: 148, 153, 157, 158, 161, 164, 168, 171, 175. Labada fasal waxay soo kala dirsan doonaan laba arday u qabata labada lambar ee bakhtiyaar nasiibka.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Waxaa qaatay lambarkii loo asteeyey in lagu bilaabo fasalka afraad. Su'aaluhuna waxay ku bilaaban doonaan fasalka afraad.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
Waxaan soo gaadhnay qaybihii dhexe. Qaybtii hore ayaa noo soo dhammaatay. Waxaan baahin doonaa labada fasal dhibcaha ay keensadeen. Waxaan ku horreyn doonaa fasalka shanaad. Fasalka shanaad waxaa la weydiiyey 4 su'aalood qaybtii hore. 3 ka mid ah waa garteen, hal ka midana waa hareer mareen. Dhibcaha ay ka keensadeenna waa 6 dhibcood. Fasalka dhigooda afraad waxaa la weydiiyey 4 su'aalood. Afartii su'aalood ee la weydiiyeyna waa garteen, waxayna kala imaadeen 8 dhibcood. Waa tahay, haddana waxaan dhegeysan doonaa taageerayaasha labada fasal codkooda.
على الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar, fasalka soco koowaad iyo labaad. Waxaa tartamaya shanaad iyo afraad. Waxaan jecelnahay inay guuleystaan fasalka afraad.
شارك أخاك الأجر في إتمام، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Bismillaah, magacaygu waa Sacdiye Muuse Axmed. Waxaan ka socdaa fasalka koorsada, waxaana tartamaya fasalka shanaad iyo fasalka afaraad. Waxaan ugu shubaynaa codkeena fasalka shanaad. Shanaad guul wacan.
لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور.
Bismillaah, Anigoo magaca Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed kana socda fasalka lixaad. Meesha waxaan ku tartamay fasalka shanaad iyo fasalka afraad. Waxaan codeynaa fasalka shanaad guul wacan.
عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Maxamuud, kana socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa tartamaya fasalka shanaad iyo fasalka afraad. Anka isku duuban fasalka toddobaad waxaa u codeynaynaa fasalka shanaad.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار.
Bismillaah, anigoo magaceyga Nuur Abshir Cabdi kana socda fasalka sideedaad. Waxaa tartamay insha Allah fasalka shanaad iyo fasalka saddexaad iyo afraad. Waxaan u codeynaynaa fasalka shanaad.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cusmaan Ibraahim Maxamed kana socda fasalka 10aad. Waxaa halkaas ku tartamaya fasalka shanaad iyo afaraad. Waxaan taageersanahay fasalka afraad, guul wacan.
كتابة الأحلام اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillah, anigoo magaceyga yahay Cusmaan Xasan, waxaana ka socdaa fasalka form 3, waxaana tartamaya fasalka afaraad iyo shanaad, waxaana taageersanahay afaraad.
الذي سينير لي إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من.
Bismillah, anoo ah Yaxya Cabdullaahi Iimaan kana socdo fasalka form 4 oo ah hogaamiyaasha iskoolka. Halkan waxaa ku tartamaya labada fasal oo kale afraad iyo fasalka shanaad. Halkan guul waxaa uga rajeynaya fasalka afraad oo rajeynaya inay guul wacan ka gaaraan. Shanaadna waxaa dhahaa baska dambe raacaya sanadka dambe soo adkeeya.
وبطالب أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii tartankeenna. Intaanan sheegin natiijada guud ee labada qaybood ee tartanka, haatanna waxaan ku wareejinayaa macallin Abubakar Yuusuf Sidiiq si uu inoogu sheego tartankan tartanka xiga.
شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي.
Arbaca soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka diyaarinta iyo fasalka labaad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 12-ka bishii labaad 2020.
صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل.
Waxaan baahin doonaa qaybtii dambe ee tartanka dhibcaha la kala keensaday. Fasalka shanaad haddii aan ku horreeyo, waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdii la weydiiyeyba sidii loo weydiiyey ay u garteen, waxayna ka keensadeen lix dhibcood. Fasalka afraadna waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, iyaguna waxay ka keensadeen saddexdiiba way ka jawaabeen lix dhibcood. Fasalka shanaad qaybtii hore lix dhibcood kala imaadeen iyo qaybtii dambe oo lix dhibcood kala imaadeen, isugeyntu waa 12 dhibcood. Fasalka afraad qaybtii hore waxay kala imaadeen siddeed dhibcood, qaybtii dambena waxay kala imaadeen lix dhibcood. Isugeyntu ayaguna waa 14 dhibcood. Waxay saaka guusha ku raacday fasalka afraad oo la imaaday 14 dhibcood.
وبطالب أمضي فمن
Midka mid ka qurux badan intaan ku kulmi doonno bismillaahi tacaala, nabadgelyo.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.